Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Idan alla waa idiin rajeynayaa. Soo dhadhawaada reer dabiib, reer dadaal, welcome. Kusoo dhawaada channelka. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Idan alla waa idiin rajeynayaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Soo noqod wanaagsan. Asxaabta ku cusub channelkan waa lagu wada cusub yahee, soo dhawaada, welcome. Kheyr badan Allaha idin siiyo. Barnaamijyada qolkan ka bixi doono ama channelkan ka bixi doono waa ku kooban yihiin. Marka meeshaan waa tala kooban, tala waatii Ilaahay. Soo dhadhawaada, kheyr badan Allaha idin siiyo. Intaad dhegeysanaysaan, fadlan cindigiina la kaashada, insha Allah. Wixii macquula ku dhaqaaqa, wax ka bedela, Ilaahay ugu mahad celiya. Maasha Allah, maadaama codsiyo badan ay qoran yihiin oo soo dirsateen, waa idin salaama, waa idin soo dhaweynaa. Kheyr badan Allaha idin siiye. Dhageysta, waa dhegeysi un, insha Allah. Qof walba, qof walba, qof walbe ee inoo saaxiibe waa salaame, waana soo dhaweynaa. Soo dhawaada, rag iyo dumar. Xagga waa la wada fadhiyaa. Waa meel yar oo kasii yaro baxsan channelkii aan isku naqaano ee Maamuwaana iyo asxaabta qaaliga. Dabiib iyo Dadaal waxaa loogu talagalay walaalaha sida qaaska raba caafimaadkooda inay uga warqabaan. Marka si guud iyo si qaasa waa mahno, si qaasa waa inta. Marka soo dhawaada, fikrada qaaliya aan isdhaafsano, aan kala bedelano, aan share gareyno. Adduunka dhanaa ku taagan arrinkaas, amuurteena annagana kheyr Allaha ka dhigo. Meel walboon adduunka ka joogno, saaxiibayaalow, barasho wanaagsan, barasho wanaagsan. Qof dheexa ah oo ii saaxiiba su-aal waa ku taagan tahay, ama aniga ha ii qabo ama xaal adduunya ha uu qabee. Maasha Allah. Marka saas aawadeeda waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago arrinkan. Marka insha Allah kama badna 15 minute hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, kheyr Allah idin siiyo. Welcome, welcome asxaabe. Channelkan iyo channelka kale iyo meelo badan oo saaxiib ku nahay markaad joogtaan, anna aan idiin adeegayo, kulley fikrado way nagu dhashaan. Maamada ma weydiiyaa? Aniga waa igu soo dhalatay su-aashaan, inteen geeyaa? Seen xal ugu raadiyaa? Iyo wax lamida. Anna waxaan jeclaystaa inaan idinla sheekaysto, inaan wax isweydaarsano fikrada ah, kadibna hadduu Ilaahay ka raali noqdo in xal la wada raadiyo. Maadaama xal la raadinayo, ama aan ismaqalno ama yaanan ismaqlin, still su-aashii iyo jawaabtii hadalka ayaa laga dhex heli karaa. Marka hadday weligaa su-aal kugu soo dhalatay, kheyr Allah ku siiyee, barnaamijyada lagugu adeegayo xal ka dhex raadi, Ilaahayna xal ha keeno. Waxaan kaa codsanayaa, maadaama arrinkan uu yahay caafimaadkaaga, dantaada, farxadaada, arrimo kuu khaasa, anigana aanan wada ogeyn, adigina aa xal u raadinaysid, inaa u sabartid koo, inaa Ilaahay baridid labo, in aad u dulqaadato xaal adduunyo iyo sida uu maanta kuu haayo. Waxaa laga yaabaa caawi beri inaan barnaamijka caafimaadka ka hadla, adiguna caafimaadkaaga uunan ahayn, laakiin uu taabanayo dabcan farxadaada, which is caafimaadkaaga arrin soo hoosgelayo. Marka qaarkiin waa nagu cusub tihiin, soo dhawaada. Qaarkiinna channelka kala saaxiib ku nahay, adinkana inta kusoo dhawaada. Intana waqti dheeraa lasoo raajicinayo in la diyaariyo oo barnaamijyada lagu soo upload gareeyo. Channelo kaloo weli la diyaariyana way jiraan oo asxaabta qaaliga ay codsadeen. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ayagana waa la diyaari doonaa, laakiin shardi in loo helo waqti. Waqtigana Allah noo barakeeyo. Marka soo dhadhawaada, inta waa soo kokoobaa hadalka, hadalkii oo kooban. Insha Allahu kheyr. Waxaan kaa codsanaa marka, codsi waaye, qof walbana waa ku waajib inaad naftaada u sabarto, inaad xaal adduunya u sabarto, in mar walba adduunkaaga aa aakhiradaada ka hormarsiiso. Marka waqti koobana ugu talagalay daqiiqada yaryar inaan wada hadalno ama idinla hadlo. Waa ku mahadsantihiin saaxiibtinimada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa ku mahadsantihiin dadaalka naftiina u wadaan meel kastoo adduunka ka joogtaan. Dadku waa kala marxalad, waa kala da', waa kala sabar, waa kala dabeecad. Marka fadlan dabeecadaada deji. Xaal adduunyo oo dhan waa lama soo koobi karo, qof walba sii u haystaa. Haisdhihin maamada aniga wax ii khaasa maba ka hadlayso, wax aniga ii quseeya ma ka hadlayso, anigu wax ma faa'iidin. Ha roorin, waxaa adiga rabto oo kuu roon.
Ilaahay ha heleeshiiyo. Wax kastoo walaal u roono adigana way kuu roon yihiin. Anigu saasaan qabaa. Barnaamijyada markaan daadiheynayo, waxa walaalaha u roon oon ka hadlaa anna way ii roon yihiin. Marka ani haddaan dhaho kahor waxaan aniga raba besaan ka hadlaa, ama waxaan aniga jeclahaan ka hadlaa, ama meeshaan jeclahaan ku tusaa, ama waxaan aniga raba lee dooqigaan ku tusaa. Dadka qaar saasay sameeyaan, to be honest. YouTube-kooda haddaad tagta, say doonaanay u hadlaan, waxaan adiga marnaba ku qusaynin inay ka hadlaan. Marka Ilaaha iisoo dhiibay adeeg wanaagsan oo annaga dhanna wada quseeyo meel walbo adduunka ka joogno. Waxyaabaha aan share garaynayno waa waxyaabo personal ah ama shaqsi ahaana taaban karo waaye. Marka waa xaal adduunyo, waa wax meel naga taabanayo, inoo qaasa, wax tabarteena taabanayo, wax awood Ilaahay u sugnaatay na xasuusina xataa inay maanta tabarteena liidato, in qalad naga dhacayo, in aan saan ku luus garayn karno ama aan ku weyn karno nolosheena macaan, in xanuunaad ayna soo hoosgeli karaan, ay arrimaheena khatar geli karaan. Marka waxaan share garaynayna waa fikrad wiilalaa soo dhiibto, qoys iswataan kala shaqeeyey, gabar kaligeed socotaan kala shaqeeyey, hooyo ilmo korsanaysaan kala shaqeeyey, qoys weli ilmo aan dhalin ee xaasaan kala shaqeeyey, abaayo dhowr guur soo martaan kala shaqeeyey, aboowo dhowr guur soo marayaan kala shaqeeyey, qof da-yaraan kala shaqeeyey, dad aada ugu caraysan nolosha ama dembiye laga soo galay aan kala shaqeeyey. Marka waa fikrado dadka aan sida privateka ula shaqeeyo ka dhashay, waa baahida bulshada, dad adiga kugu situationa macquul inaan kala soo shaqeeyey amaba aan maaragtay wax ka soo caawiye xaalkooda. Marka wax kaste haddii la yiraahdo adduunka way dhici karaan, wax kastoo situation oo la sheego oo xaal adduunya waa wax dhici karo. Maanta haddii dhaqaalahaada uu burburo, dee meeqa qofuu ka burburay? Maanta guurkii hadduu kaa burburo, meequu ka burburay? Maanta haddaad rabta inaad wax ku ambaqaado ood howl qabsato, meeqa qofaa isku dayeysa ayagana hadduu Ilaahay ka raali noqdo inay wax qabsadaan? Marka sidii oo kale le waaye, maadaama exchange aan sameynayno oon fikrado isdhaafsanayno oo fikrado share garaynayno oo xal la wada raadina, adiguna haddaan xataa hal maalina kula hadlin noloshaada, meeshaan haddaa member ka noqoto oo nala fadhiisato oo subscribe sameyso, fikrado badan macquul inay fadhigaada kuugu imaadaan, qaar kaa farxiyo, qaar kaa yaabsiiyo, qaar Ilaahay aad ka magan gasho, qaar aad ku duceysato. You never know wax kuu imaan doona, aniguba ma aqaano. Marka waxaan rabaa inaan un kuu sheego fikrado badanaa buuxaan nalala share gareeyay, anigana aan nasiib u lahaado maanta. Maanta waa maalin adduunyo inaan ka shaqeeyo. Marka systemka networka waxaan u diyaariyey in walaalahaas ay xal wada raadiyaan, xalkiina aniguna aan adeega ka dhex ahay. Haddaan si private dadkii ula shaqeeyay, haddaan sidaan public ahaan Soomaali ahaan idinku adeego, un su-aalihii idiin keeno, idin dhaho cindigiina la kaashada ama aqligiina la kaashada. Marka waa ideas, ideaskana waa la isdhaafsadaa ama waa fikrado, fikradanaha adduunka waa la isdhaafsadaa. Waayo dadka fikradaha kala xasdo waa kolley qofay uun xasidnimo u dhamaatay. Wax layska xasdaana male, laba jooro qof walba calafkiisu adduunka ka qaadaa. Marka adduunka horumar waxaa lagu gaaray fikrada laysdhaafsado. Dadkuna waxay raadiyaan xal. Maanta haddaad dhakhtar u tagto ood aada u kurbaysan tahay, dhagahaaga waxay jecel yihiin in la dhaho okay aad tahay, indhahaaga waxay jecel yihiin jawaab dhakhtarkii ka timid oo lagu yiraahdo wax walba waa okay ama waa dhag loo noqomaa. Haddaad meel muraadkaaga xiran yahay, waxaa jeceshahay inaa hore u hesho. Haddii xanuun ku haayo oo meel uun ku bukayso, waxaa jeceshahay inuu Ilaahay kaa fujiyo. Marka qof walba wuxuu raadinaa waa un horumar. Adduunyo bashbash iyo barwaaqo, aakhirana janno yaa laga helaa? Ilaahay. Marka Ilaahay aan barino, amuurteena kheyr Allah ka dhigo, farxad Allah noo soo hooyo, wax walba qof walba rabo oo abshiran Allah u sahlo. Marka dulqaata, dulqaado, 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 dabiib iyo dadaal saasuu ku yimid. Naftaada haddii aad sabar siisa xataa waa dabiibaysaa. Naftaada haddaad dejiso waa dabiibte. Marka fikrad fiican ummadda kula dhaqan, fikrad fiicanne ummadda u baas ama ka sugo oo ka filo qaabkaa wax u rabta xataa markaad muujido macquul inaad hesho. Marka maanta haddaad assalaamu calaykum qof ku tiraadid, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu waaye. Waana salaam qurux badan oo duca ah oo qof walba islaana laga rabo inuu qofka kaloo islaamka ku salaamo. Marka already waa bilowday assalaamu calaykum qofka markaad tiraadid, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu waaye jawaabtaada sax, waana wax wanaagsan. Marka inaad saas ku bilowdaba waa nolosha macaan ku bilow, macaan aa heshida, nabad ku bilow, nabad aa heshida.
Soo qababax iyo qajijac haddaa ku bilowdid, of course intii le kuusoo noqonaysa, sax? Marka wax wanaagsan bilow, wax wanaagsan Ilaahay kuugu dhameeye. Haddii amarka Ilaahay nolosha ay adkaato wax wanaagsan aa hore ka arki weysidne, Ilaahay bari, biidnillaah one day waa hele wax wanaagsan. Marka adigu wanaag un filo, nabad un filo, farxad un filo, horumar un filo, sabar u lahow, barana bulshada baahideeda. Annaga hadda Soomaali haddaan nahay, meel kastoo fadhino Soomaali lee fadhido, ilaa loo soo dhadhakado oo situation Soomaaliyeed la baranayo, den markaas waxaa laga yaabaa in maaragtay Soomaali afaaraheeda la fahmo. Laakiin hadday noqoto ciwaanka oo YouTube-ka lagu qoraayo, Af Soomaali hadduu ku qoran yahay, ajnabiga YouTube ka buuxa ma kugu soo leexanayaan, unless qof ajnabiya uu iska kaa barto channelka oo subscribe ku sameeyo, kabacdina uu iska dhageysto uun pictureadana iska arko. Laakiin hadduu qof Soomaaliyeed maanta oo dhadaldalmaayo, qof Soomaaliyeed lee fahmayo. Micna hadduu hadal kala jeedo, Soomaalida lee fahmayso. Hadduu si xun u dhaqmo, Soomaalida lee arkayso, Soomaalida lee ka damqato, Soomaalida lee doodayso daba taagan. Hadduu si fiican qofkii u dhaqmana, Soomaali lee daba taagan oo markaas isdhehayso ama wax faa'iidaa ama wax cusub aad aragtaa ood ku faraxdo, sax? Marka annagii lee waay, ama dalkii joog ama dibadda joog, annagii lee waay. Qof kastoo Soomaaliyeed ee ciwaanka arkana, channelada Soomaaliyeed xataa waxaa malaysaa maadaama Af Soomaali ay ku qoran yihiin in laysku dhadhaweeyey. So adigoo iska wareegaya YouTube-ka oo channelada Soomaaliyeed fiirfiirsanaya, maybe inuu kana kugu soo baxo, kabacdina aad kusoo leexatid ciwaankana xoogaa oo aad tiraahdo, "Okay, meesha maxaa ka jira? Bal aan dhageysto ama aan fiiriyo." Qofaad aragtay inaad ka weyso oo dhageysi aa aragto. So channelkan waa dhegeysi, channelka kale waa dhegeysi. Haddaad taqaanidna already inuu dhegeysiya waad ogtahay, haddaadan aqooninna waa dhegeysi. Channel kale waxaa jira Maamuwaana la yiraahdo oo YouTube-ka ku jiro. Marka waa saas un, waa simple as that. Message uu xambaarsan yahay, dhegeyso, adiguna taada la kaasho, insha Allah ku guuleyso. So haddaad danaynaysid wax aad dhegeysatid, fikrada aad kala baxdid, ku nasatid, wax ka dhex fiirisid inay bal wax un hadalkaa kaa anfaco, insha Allah fadhiiso, nala joog, kheyr Allah ku siiyo. Runta waxaa layidhi dadka waa uroontaha, laakiin way ka rooraan. Inta badan ani waxaan ka hadlaa wixii wax uroon, wixii dabiib galo, wixii nafaqa galo, wixii fitamiinaada, wixii cudurro lagu dabiibo. Qofkii waxaasoo dhan qofkii aynan gelaynin ee maskaxdiisa u kala furnayn wuu ka cararaa. Qofkaan awoodi karin xoogaa way dhiba inuu runta sii arko. Marka runta waxaa rabo qofkii dhahaayo, "Okay, tan haddaan waayo tu kalaan raadsanaya, bal maxaa u roon ii sheeg." Haddii xataa ayna cilada jirin, alxamdulilah, mahad Alle u sugnaatay, bal maxaan kaga hortagaa oon kaga fooljignaadaa ciladaha adduunka jira maanta? Marka kheyr badan Allah idin fikrado waa waxaan isdhaafsanayno, fikrado waa waxaan isku sheegayno. Waxaa idinka codsanaa inaad ummadda uun salaantaan, u duceysaan, kheyr Allah idin siiyo. Adinkana duceysataan, noo wada duceeya, waayo duca wax maku halaabayaan. Idan Allah midii noo soo duxdane Allaha ka yeelo. Marka kheyr badan Allaha ka dhigo. Si kastoon u daalanahay ama aan leyd u gaaro ama aan maanta u shaqeynayn ama aan u shaqeynayo, waxaan jeclahay inaan inta soo gali haayo saan oo kale, insha Allah recording yar idiin soo sameeyo. Adinkana kheyr Allah idin siiya, noo duceeya, dadaala, dantiinana u kaca, una dulqaata. Laga yaabo inay waqti dheer kugu qaadato intaad dantaada xal u gaartid. Laga yaabo inuu Ilaahay kuu howl fududeeyo oo si sahlan saqiran arrintaada aa ku heshid. Hadda mahad Ilaahay u sugnaatay, qof walbana muraadkiisa si sahlan Allaha ku siiyo. Muraadkiyo abshir ah, muraadkiyo abshir ah, muhiimadda waa taas. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Halees nafaqeeyo, haleesku rooroonaado, kusoo dhawaada Dabiib iyo Dadaal. Welcome, welcome, meel kastoo adduunka joogtaan, isku rooroono. Kolaha hadal macaana soo dhacsatid in lagugu yiraahdo, lagu qadariyood qadarintaas u bogtid, maasha Allah, soo dhacso. Haddaa isnafaqeyso ama si kale iskugu roonaatane, maasha Allah waaye. Marka meeshaan saaxiibbaa joogaan, dhinaca kale saaxiibbaa joogaan, nala fariiso. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay kaaga rajeynaa. Aniga kulley mar walba waxaan jeclaa inaan idinla joogo, wixii aan idinku dhaama idiin sheego, inta aan message idiin wado haddii caawimaad idiin leedahayna aan idiin soo gudbiyo, wixii khatar ah oo bulshada u khatarana ma soo gudbinayo. Meeshaan ku xaliyale Allaha ka dhigo, waayo ma raba inaan dad horseed uga dhigo wax xun. Walaalaha horseedka sameynayo oo waxa qaldan dadka ugu baaqayan Allaha ka soo adeeyo. Anigana Ilaah ii barya Ilaahay inuu Ilaahay ii soo dhiibo adeeg wanaagsan. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idiinka rajeynaa maanta iyo maalin walba, cafiya caafimaad insha Allah. U sabra naftiina, u sabra intaad kala kulanteen xaal adduunyo. Haddee waa kaasahay fikrado wacan kuwa isdhaafsadana Allaha naga dhigo. Kheyr badan iyo farxad badan waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.